Maalmihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada laga hadlayay in gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilayo xilka gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa maanta fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyuhu waxa uu ku sheegay inaanu guud ahaanba iska casilayn xilkaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ciidna waa salaamanti. Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo ay dooratay ma jirto. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayn. Ficil.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.